Jiingad caadi abbaay. Anna aqligayaan qabaa. Haddaan Xamar taga, maxaa meelaaba la iigu qortay? Uma socdo hortaa marani. Kow, labo, waxaa idhi ani warkaan wuu iga soo fakaday, maba jooginba, kooban ku jiri. Warka ma sheegta? Haa, waa sheegay.
Baabo abo.
Naag noolaa tagay tiri, dagaalkan markas kaga bax. Hayaa idhi abbaay, raalli ahaaw.
Bisinkii burdaha.
Galaa taasoo Afrika igu dhex qaban lahayd, ka war abbaaya.
Waa lagu weylahaa walaahi, waa lagu jarjar lahaa maalcaday hilibka suuqa lagu gaday.
Wallaahi Wejigeed haddaa arki lahayd, wejigeed haddaa arki lahayd abbaay. Hadda naftirkeed waa waalantahay, maxaa iiga wareysatay?
Adi maxaa kaa gala? Adi ma Xamar aadoos?
Sheer baan buu dhahay markaa hadlaysaba maanta.
Laa
Maxkamadooda anaa galay, waxa anaa u kala gar qaaday, waan deynayaa baa tiri. Haddana maxaad ku haysataa? Dayfna way eryanaysa, waxay igu lahayd waad iga hiilisay, si xun baad ii caayisay.
Dayf.
Laakiin ma
Ani waxaa iri Dayf isdhiib, Dayf way diiday inay isdhiibto.
Abaa wallahi bilaahi talaahi, Chineska iyo cadaanka kaleeto markay TikTok isticmaalayaan wax horumar horumar la soo gudbiyaan. Soomaalida caloolxumadooda dhanaaba taalabo bis. Anuu aan ka yaabo TikTok dhinaca Soomaalida saaida uga yaababo. Bismillah, talent kale dhan ma lihin.
Aniga sheekada iigu qosolka badneed, ninaa soo galay adiga dadkan ageka 50-ga iyo above-ka ah. Naagu qabuu ka sheeganayaa oo caaynayaa oo uu leeyahay abaal melihido, adiga naagtia iska furtaa is iri.
Hay.
Suu caytamaya, magac nin ley loogu soo qoray. Markaasaa la yiri iweynee, wuu weyneeyey, sawirkiisa ah unbaa lasoo saar. Intuu saas farto indhaha u yaryariyey uu yiri, naama waxaygii baad weli wadwadaa? Ma dhasha Allaha kaa dhigo, ma waxaygii baad weli wadwadaa?
Waayo TikToka, bismillah, abaa wallah inaa fajacnaa waa arga. Ani had mar hore ugu dambeysa Netflix aan lacag ka dhigo mar hore ugu dambeysa TikTok.
Faraha ka qaada yaa.
Abaa wallaahi wabilaahi watallaahi yaa ku yidhi Netflix aa bishii lacag ka dhiibo, aa inta daango usoo gato aa bustaha loo hoos galo, mar hore ugu dambeysa.
Beentaa maaha.
Ani habeenkeeda asaan ku seexdaa wallaahi. TikTok ani ma I can't abaayo. Habeenka aniga filimaantaydaasaan dhex galaa really.
Abo ani waan yaabay TikToka Soomaalida markaa dhinacaan u gashid, aa dhinacaan u gashid qabiil. Horta Soomaalida TikTok wuxuu ku joogaan dhana inii sheegaa maanta. Fiiri, qabiil, sadaqa la aruurinayo, okay, ma xumo. Nin inaa kala tageen, naag lasoo qarxiyey ama nin lasoo qarxiyey, ilmo lala orday, maxaa la dhahay, ii sheeg, sodoo ka daba ordayso, maxaa la dhahay, wiilkeed gabadhuu qabi jiray, qabiil oo 1900 eber eberti reer.
Waxaan kaga yaabay mataqaanaa fartoy?
Qarxis video ordaayo waxlee maanta oo dhan. Maxaa, what is this life?
Ko daraatada isoo caaya, ani wax aan u dhimanay maba garanayo, maba aqaanba inuu meelahaas warwareego oo muudgal ayaw ayagoo dhacay inuu guraan arkaa meelahaas.
Magaciis?
Hebelow taajirkan la dhaho ee lugtala jiifka.
Weligay ma arkinba ani.
Waxaan arki jiray asoo dhahaayo qabiilkiinoo dhan baan ka dhaansanayaa, aniga nin karmeed baan ahay. Marka waxaan islahaabo hoobiyuu qaadi karaa, iska dhaaf AK-47. Abaay luuqiisleen gale.
Adina waa luuqyada islaamid maxaa ka doontaa?
Bigjarkiis ambaan soo fiirfiiriyey caddee ilaa hadduu bistoolad qaadi karo curyaan iga dhig. Waxa afkiis ka dhacaayane, afkiis waxa ka dhacaayo farta, afkiis waxa ka dhacayo uma dul qaadinaysid abaayo. Sawiradiisaa fiirine, iska dhaaf beebeeshee, bistoolad ma qaadi karo. Soomaalida tan aan kaga yaabay tan waa abaayo. Qof xitaa haddii lasoo bursado aan cararaynin oo jiis ee aa ku dhahaa waa ku dhameynaa, meelaan kaa arkaynin maa ku dhuumanay. Haddaanba kusoo bursado ma carari kartide. Waraa waxaan fanay waayo wallaahi.
Teeda kaleeto waxaa iigu daranba oo TikTok ku jiro dhinaca Soomaalida ah, aabbahay ay soo kufsaday. Adduunyadan waxaa la arkay.
Aabaha ay soo kufsaday shuusaanay markhaati ma ka tahay weegii aan dhahayay aabaha isoo kufsaday wiilkaygaan habeeyaa ku xigto?
Ilaahay ka baq, markhaati ma ka inaan dhahay.
Waa soo socotaa.
Waan maqlaya wallahi.
Haa.
Wiilkayga ay kufsadaa imanaysa soo ma?
Imanaysa.
Wiilkayga waa soo socotaa, qaylo dhan waa waray.
Haa.
Laakiin gabadhii yaraydoo xalay anigu waan ka shakiyey. Waxaan uga shakiyey aabbahay baa i kufsaday bay tiri, jareer baan ahay 5 sano. Waxaa laga yaabaa aabbe inay lahayn oo aabbaheed dhintay oo ninka lagu dhiibi waa waalan yahay way dheheen. Marka ugu dambeysa horta anigu waaba dhegeysan waaya labadaas. Waxaa la yidhi qaalan ha loo guro, waxa loo guro miyaa la yidhi?
Abaaya, ani qolkaas maba dhegeysan karo.
Garaac kor meesha subscribe-ka taabta, guys. Haye.
I can't, ma dhegeysan karo qolkaas abaaya ani, no.
May, waan ka tegey gabadha yar inay been sheegaysay.
Fiiri.
Allaana 5 sano jirta, qof 5 sano jiro waxba ma garan karo. Ilaahay wuxuu ugu talagalay qofka markuu 6 sano gaaro ilaa iyo 7 sano ayay maskaxdiisa wax xasuus bilaabi kartaa iyo inay wax qabato. Inta ka horeysa waxba ma qaban karto.
Abaa ilmaha kale eh.
Maya, laakiin sida cilmi ahaanta xataa iskoolka marka la geynayo waa aragtay si walboo loo baaray 6 wixii ka weyn ayay ilmaha maskaxdooda imaadaa baayo. Wax ka yar 5 sano iyo 2 sano iyo 4 sano waa been, wax iman kara malaha.
Ani xoolo ilaaha ahaaba 10 sano leenba xasuustaa iyo 11 sano markaa.
De waa ka 6 baa maskaxdaada wax bilaabaysaa, laakiin 7 kuwii ayay kow ka noqonaysaa.
Wallahi ka horreey maba xasuusto.
Marka been bay sheegaysa gabadhaan saa u malaynaya in lacag la siiyay doonayseen.
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Cunug yarna way ahayd.
Haa, ilma yar bay ahayd. Anigu maba dhegeysan bas.
Waxaanaba lacagtaas haddii loo aruuriya xataa xaggee geyni?
Hooyadeed baa la joogta dee, dadkii u soo dhiibay baa jooga kiiska maaha. Ila meesha shaqa tag baa leeyahay maaha.
Ani mugo waan ka yaaba TikToka dhinaca Soomaalida, wallahi saa-ida uga yaaba. Miya nuslu ku gelinaa maana wax dhan ma laga faa'iidaayo. Nothing. Laa bahuu bahaa. Laa bahuu bahaa. Wax laga faa'iidayo ma jirto. Caay, dagaal, khaylo. Teeda kaleeta naagaaba shalay TikTok anigu dhex kufsa rabta, ka warama.
Adiga see camal?
Haa. War war ogbo. Adimaaba war ogbo. Qoftii amayga isku qaadanaysaan ha iisoo gashahe.
Qoftee abaay?
Tiide ay dhukuro.
Haye.
Xaa xuuy xii xaa iyadoo ku hayso.
Waan arkayay GB waan sitay in adeera waay, laakiin ay sidaa ugu hadashaa ma is ciyaaleynaysaa? Nacam, maxay cunaha carabka dhunta u gelisaa?
Waayo meesha in la wada fiyooyo ma umaleysaa? Ummadda dhan waa xanuunsan tahay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Ninka carruurta ninkay carruurta u dhashay Ninkay carruurta u dhashay caruurtiisi baa aqaanaa, gabadhiisa kalaan garanayaa.
Wax fiyo horta meesha ma soo fariistaan.
Marka aad baan u garanayaa. Maan laakiin waa necbahay walaal, ilaahay amarkiisa waan ku matagaa gabadhaas. Lalab baa ay qabata xataa markay hadlayso, sababta ma garanayo. Si waxaa moodaaba
Waxay ku hadlayso waa disgusting.
Walaalay, horta aniga hal su'aalan qabaa. Walaalay, ha i duubatay hadda hadan igu soo dhegay. Walaalay, horta labiskaan intay ka soo gadata ayaa u soo xiro?
Meesha carruurta ka soo adeegataa.
Ani waa yaabee. Shalaya waxaan iri shalay isoo qabatay. Shalayaan beheshiinay, hadda haddana intayn daaca qurunkay ugu tegay. Animaa xor ah.
Haye.
Iska hadal, iska hadal, ila waa la iska hadlayay hee.
Shalay leen beheshiinay.
Wax fiyo ma joogaane. Mar hore ani iska dhaafo hadal la babaqo.
Oo aan kursi ku jiro. Haa, fiiri. Shalay waxaan iri walaalay caydaan goormaa joojinaya iri qof 24 saac caytamaayo oo video lee soo duubaayo qof lee ku dhegan. Walaalay, waxaanaan ku dhahay maanta haddaa dhimato xitaa TikTok cid ka saareysa male, ilmaha leedahay waxaan maxaa ku falay sidaan. Abay dhegeysay tiri taalantigeyga aniga caay iyo nii kaleewa taalantigeyga jooji maa ile af cad hee.
Ka sheekeen.
Wallahi ma saaran tahay naagtaas ma sii joogi karo. Waa run wallahi, waxay leedahay weji nacalada ma fahmin. Haddana tan muujeeda tan muujeeda markay dhahdo ilaahay igu daaragta uma tagaaba.
Hadda maanta video soo duubay islaamiya ii balamisay leedahay.
Wanda waxaa
Oy!
Hadday soo duubeen video.
ani ani maba i gar- ani maba i garanayso, igumana socoto. Meeqa meelaan tagay oo iska dhaga iska hadlayo marka la weydiiyo. Ani ilaahay iga dhasaababa.
Wallaahi hadday soo duubeen.
Maya abaa idaaf abaa walaa gacanka gambada ku xirnaa. Ani heer hadda waxaa maroyaa TikToka aa dhaho bismillah please please iska cayta meelahaas ku cayta. Anigu adig ma ku haysan, adig ma ku haysan. Bis bambac malaa la isku kaa qarxinaabo.
Idhaaf baddaas ma geli kariya, idhaafa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Qosolka dhan waa dhammaad maanta oo dhan, ooyin iyo balaayo iyo huu iyo haa iyo naas ordaayo, futo ordaysa iyo nin ordaayo iyo balaayo ka hor imaanayso. Teeda kaleeta TikTok aniga aaminaadiyaaba iga yaraataba. Sidee qof u aaminaa? Waaba yaabanahay. Qofka aamini doona xaguu joogaa talow? Qofka aamini doona ani intuu joogaa? Ninka aamini doona liska dhabaaba. Anoo soo nin bugtay inaa TikToka imaadaa beel la ahaa lahayd wallaahi. Guys, i aamina.
Waxaa la yiri mataqaanaa fartaay yaan aaminaa baa leedahay, xataa naftaada ha aaminin. Naftaaga adig kugu jirtaa aamina. Waqtigay doontay baxaysaa, waxay doontay kugu diraysaa, marka aamin ma jiro. Iska daa inaad
Naftaanaaba ayadiyaaba celcelis ah. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Maxaa dhahda farta abaayo? Qof labo caruur haysto ayaa ahay, garab istaag. Okay, haddaa hadda soo qabsanaysa aa kaamirada furaysa, waa lagu garab istaagaya. Rumay kaa tahay xaaladaadana tus. Yaa aaway, maxaa la dhahaniyey?
Walaalay, wax aruursaa nagu bilaabin, madaxaa la iga hayaa ani saake.
Aaw gabadhii kaleeto Sweden lagu kufsanayane?
Futooyinkan waxa maba haysatid be, maxaa ilmo u dhaleen?
Walaashid bay ahayd la kufsanayo, soo maha? Niita walaashid bay ahayd. Intii ku dambaysa
Tusaale iga fogow.
Gabadhaas ma fuustay ahayd mase runay ahayd ayadana queen?
Abbaay, haddaa isweydiisid hadda qoftaas bahalka gaarayo futadeedka soo dhammaanaya intuu yaalaa, ma Soomaaliyuu ku yaalaa mase dameeraa laga hadlooyaa horta?
Laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuul. Maygaa qaadateen?
Ee runtey waay. Wah, ninkaas annagoo dhan ha naloo ballamiyo, ninkaas waaba nin noole. Iga tag ayaalin.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim.
Le mataqaanaa kiiska igu qosol badnaa, waxay tiri qayladayda in la dilayaa moodo, naag baa soo socotay. Marka naagta markay soo socotay haddana waxay dhahday way rifiyey, way rijabaarajo, way kala tuuray xagga, waa miir beela, waa suxay. Naagta weli way soo socotay. Ani sheekadii baa dhegeysanaya, waxaa leeyahay naagta soo socota tolo maxay qaban rabtaa? Ma intay dhaqso soo gasho qolka kala qabata dadka? Marka kiiska dhan wareeris buuba.
Maybe ninka dhanba hal gacan hadda saas ku dhihi lahayd inuu ku filan yahay oo hore ka dhici lahay. Iska caata caato hay faarxayaashe.
Ani waxaan u fahmay in ay waxay dhahday waa soo qubaystay oo kale. Waxyaalo badan baa ku jira. Hadday askarta hadday wareystaan xataa way iska fahmayaan. Waa soo qubaystay qof markuu leeyahay, ninna guriga ku ballantay inaan lacag baan ku siinaya, waxaa rabtaan ku siinaya inuu dhahay, oo markuu u diiday oo dagaalka aqarxay. Waa midda koowaad.
Fiiri.
Midda labaadna
Fadhigii gabadha Suusaanay saaxiibadeeda fadhiday, fiirso, fadhiga intaa ninka kala soo tagto in qolkaaga jiifka aa geysid, aa soo qabaysatay, taawal uu kuu xoreeyey ama shukumaan. Aniga sheekadan waxaan u fahmay iimaada dhammaystirin, waxbaa igu kickicisay. Taasna waa runteeda, waa kufsi. Haa, hooshuu dhammaystirin runta.
Haa, taana way dhacdaa. Maxaa la dhihi jiray? Carab bala ka kacday may ahayd Soomaalida ma
Maclimada oo iskoolka loo dhigi jirtaa ku xama jirin, moogtahay. Subax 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 waxay imaanaya ayadoo qosol oo maanta oo dhan chocolate yariis intay dukaanka soo gaday noo qaybinay. Subaxne saan markaa dheh maagtid inay dhinaca dhufkaaga tufto wax yariisaa ka dhiman.
Wakaas.
Waxaas Xama jirno marka waxaasa ku xama jirno, ma fahamta?
Hormoonada.
Caawa jawiga ma saxneen, xala jawiga ma saxneen, huwa ah. Marka wallaahi bilaa ana TikTok waa ka qayliyay, wallaahi bilaahi tallaahi. Qarniga markuu dhammaado oo annaga aan iska dhidhimano, qarniga kaleetaa ka sheekay doonaan oo malinaa hadduu qarni kala jiro yaa oo dhihi doonaan.
Xalay ayaa daawanaya maama.